Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi, war ay ka soo saartay dadka saameynta taban ay ku reebtay isbedelada cimilada ee sanadkanna waxa ay soo saartay tirada dadka la daweeyey iyo kuwa dhintay. War lagu daabacay barta wasaaradda caafimaadka Boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dadka ay daweysay amaba ay daryeelka caafimaad u fidisay ay gaarayaan 465,000 oo ruuxa xujay ahayd ka kala yimid wadamada caalamka daafahooda, waxaana ka dhintay xujaydaasi ay daryeelka u fidiyeen 1301 oo watay dhalasho kala duwan. Xaaladaha ugu adag waxa ay dhasheen kadib markii dadka intooda badan ay u adkeysan waayeen kuleelka ka dhashay isbeddelka cimilada oo sanadkan aada u kululaa, kuwaasi oo la geeyey goobaha caafimaadka ee waddanka Sacuudiga. 465,000 oo xaaji oo xanuunsan ayay wasaaradda caafimaadka daryeel u fidisay. Dadka dhintay waa 1301 ruux, waxaana ay u badnaayeen dad da' ah oo intooda badan si dabiici ah u qaadan waayey neefta dabiiciga ahi, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka waddanka Sacuudiga. Dadka la hadal hayo ee sanadkan 1445 hijiriya ku dhintay xajka waxaa ka mid ahaa Aliyo oo ahaa 71 jir iyo Isatu Tajan oo 65 jir ah, waana lamaane ka soo xajiyey Mareykanka, waxaana lacagta ku baxday lagu sheegay in ay dhan tahay 23,000 oo doolara. Inkastoo xujay Soomaaliyeed ay ka mid ahaayeen sanadkanna dadka xajinayay, waxaana ayaga xujaydaasi qaar ka mid ah oo aan aada u tiro badneyn ay ku dhinteen halkaasi oo ka mid ah magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina. Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.